Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, abtigay, adeerooyinkay, edooyinkay, wixii
Ardaydii.
Ardaydaydii iskuulka. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa marka hore hooyaday, aabbahay, eedooyinkay, ayeeyday, habayartay, adeerkay, intooda waxaa ku leeyahay ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya hooyadii, ayeydii, aabbahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Yaa kala salaamaysaa?
Adeerkay, familkayga oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Xakan waxaan ka salaamayaa hooyadii Nimco Maxamed Haybe iyo aabbahay Maxamed Xasan Daahir iyo maamooyinkay iyo adeerooyinkay iyo abtiyooyinkay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid ciid mubaarak abti. Waxa kan waxaan ka salaamayaa walaalaha iyo Jamhuuriyadda reer Somaliland sida Muuse Biixi Cabdi iyo xogtiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya hooyaday Nimco Maxamed.
Haye.
Aabbahay Maxamed Xasan.
Yaa kala salaamaysaa?
Ayeeyinka iyo abtiyaashay.
Haye.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, adeerkay, adigii, faamiligayga dhan waan salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Marka xigta, waxaan hambaliye iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda islaamka oo leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa ha idinku gaadhsiiya barwaaqo iyo barwaaqo iyo nimco. Waxaan si khaasa ugu hambaliyeynayaa Ciidul Adxada awgeed shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay nabadda aada haysataan ha idinku wado. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr mar koobaad iyo mar labaad. Waa mahadsan.